Assalaamu calaykum. Qabyaaladda maanta inaguma jiro qof ammaanaya oo odhanaya way wanaagsan tahay. Xataa haddii uu jiro qof ku dhaqmo oo qabyaaladeeya, haddana marnaba inama odhan karo qabyaaladdu waa wax wanaagsan iyo qabyaaladeeya midna. Marka la cabbirayo qabiil, waa nasab iyo abtirsi uu Ilaahay inoogu sameeyey inaynu isku garanno, isugu gurmanno, waxna aynu isku tarno. Balse qabyaaladdu waa inaad qabiilkaaga dadka ka jeclaato, dadka ka soo dhowaysato, dadka aad ugu faanto, aadna waxaas oo dhan u samayso keliya inaad ka dhalatay uun. Waa inaad adigoo magac qabiil sheegaya qofna soo dhowaysato, walow haba khaldanaado eh, qofna aad fogeyso si kastuu u saxsan yahay ama uu xaq leeyahay. Haddii qabiilka aad maanta ugu necab tahay ama aad ugu maagista iyo cayda badan tahay aad ka dhalan lahaydna, aad maanta isaga adduunka ugu jeclaan lahayd, isagana aad cid walba ka horumarin lahayd, kanaad maanta tahay ee aad ku faanaysidna aad yasi lahayd, aad qabiilkaas intiisa wanaagsan baran lahayd, intiisa xun difaaci lahayd, qabiilada kalena intooda xun aad baran lahayd. Yacni qabyaaladdu waa inaad qabiil madaxa ku qaadato maadaama keliya aad ka dhalatay uun, aadna qabiilada kale oo dhan cagta hoosgeliso maadaama keliya aadan ka dhalanin uun. Haddaba qodobka aynaan dhaadanayni waa in waddaniyadda laynagu dhagabarjeeyey, waddaniyadda laynagu celceliyo, waddaniyadda dowladuhu ay maalgeliyaan ee meel walba lala taagan yahay in ay tahay qabyaaladdii oo magac kale loo sameeyey. Heerkii hoose ee qabyaaladdu ay taagnayd heer ka yara sarreeya oo ka yara fedhoweynna la geeyo. Waddaniyadda dowladuhu ay maalgeliyaan ee meel walba lala taagan yahay inay tahay qabyaaladii oo magac kale loo sameeyey, heerkii hoose ee qabyaaladdu ay taagnaydna heer ka yara sarreeya oo yara fedhoweyn la geeyo. Maxaynu uga soconnaa qodobkan? Waddaniyaddu waa inaad dalkaaga jeclaato, waa inuu adduunka kale oo dhanba kaala mudnaado, waa inaad deegaankaaga wax walba u hurto, waa inaad wax walba ka horraysiiso dalkaaga, waa in muwaadinku uu walaalkaa noqdaa, ajaanibkana aad cadow u aragtaa, waa inaad daacadnimadaada iyo danayntaada dalkaaga isugu geysaa, waa in ciddii dalkaaga wax ka sheegta aad wada nacdaa, ciddii ammaantana aad jeclaysataa. Haddii qabyaaladdu ay ahayd inaad qabiil dadka kale ka jeclaato oo aad madaxa ku qaadato maadaama keliya aad ka dhalatay uun, cidaha kalena aad gees ku riixdo. Waddaniyaddana isaga oo cabbiraya qoraagii reer Ingiriis ee George Bernard Shaw ayuu leeyahay: waddaniyaddu waa inaad go' yar oo dhulka ka mid a adduunkaba ka jeclaato maadaama keliya aad ku dhalatay uun ama aad u dhalatay. Intaas marka aynuu fiirsanno, farqiga keliya ee inoo soo baxaya ee qabyaaladda iyo waddaniyadda u dhexeeya waxa uu yahay in qabyaaladdu ay yaro maqaam hoosayso oo ay tahay inaad cid u jeclaato maadaama aad ka dhalatay uun, cidaha kalena aad cagta u hoosgeliso maadaama aadan ka dhalan uun. Sidaasi la mid ah, waddaniyaddu waa iyadii oo yaro feedho weynaatay uun, oo waa inaad dad gaar ah oo aad isku degaan tihiin, walow wax kastaba aad ku kala duwanaataan, aad u jeclaato inaad isku degaan tihiin oo keliya, dadyoga kale ee adduunkana aad geeska ku riixdo oo aadan danayn sidaas ahba siinin keliya maadaama aadan ka dhalan uun ama aydinaan deegaan ku wada dhalan oo loo bixiyey magac ajaanib la yidhaahdo. Waayihii hore ummaduhu qabiillo way lahaayeen, deegaanana way ku kala sheeganaayeen. Reer Doollo, reer Caymeed, reer Hobiyo, magacyadaas waa loo kala yaqaanay, layskumana dhibsan jirin. In arrin qabiil oo dabiiciya la isku hayo mooyaane, qofna looma jeclaysan jirin ama looma necbaysan jirin inuu yahay reer Baydhaba ama reer Berbera. Dadka adduunka marka aynu eegnana, hab diimeed ayaa lagu kala qeexi jiray oo waxay kala ahaayeen muslimiin iyo dadaan muslimiin ahayn oo gaalo ah. Laguma colaadin jirin inay gaalo yihiin ee xaqa uu islaamku siiyey diimaha kale ayaa loo gudi jiray. 600 oo sano oo ay talinaysay dowladdii Cusmaaniyaddu, muslimiinta ku dhaqan iyo dadka aan muslimiinta ahayn way isku tiro dhadhowaayeen, cidina cid kuma aanay dhibi jirin. Qof kasta adduunkan qabiilka uu ka dhashay iyo deegaankiisa uu sheegan jiray, waana lagu aqoonsan jiray uun, walow marar ay dhici jirtay in la islaayo oo sababo qabiil dagaal u dhaco. Markii ay reer Yurub kiniisaddii iyo diintii ka takhalluseen ee ay qaateen nidaamka calmaaniga ah, New World Orderkana ay dhaqangeliyeen, ayay baadheen qaab ay adduunka u gumaysan karaan, gaar ahaan dalalka islaamka, iyada oo aanu walaalku walaalkii u eeranaynin. Sidii uu nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam sii sheegay, muslimiintu waa hal jidh. Haddii ay xubini xanuunsato, xubnaha kale oo dhammi way la soo jeedayaan oo way la saamaleynayaan. Waxaa dhici jirtay markii islaamku uu lahaa dowladda midaysa ee khilaafada ah in tusaale ahaan Ingiriiska haysta Tanzaniyada fog ee Afrika ee gumaysanaya uu muslimiintaas dhibo, kadibna muslimiinta Hindiya ay Ingiriiska ku gadoodaan oo ay danihiisa cidhiidhi geliyaan. Taasina ay sababi jirtay muslimka Tanzaniya inuu muslimka Hindiya u gargaari jiray, gumaysigana uu danihiisa cidhiidhi gelin jiray. Si ay taas uga takhallusaan, intaay adduunka dhowrkii nin ee reer Yurub ee gumaysanayay u fadhiisteen ayay xuduuda u jeexeen, waxaana ay dhiseen dowlado qoomiyad ku dhisan. Qoomiyadahaas laftoodana saafi badhax tiran lagama dhigin ee qoomiyad kastaba kuwayowgii la jaarka ahaa ayaa in yar laga raaciyey.
Oo qaybo yaryaroo ka mida lagaga daray si maalinka loo baahdo in la dumiyo kuwaas loogu adeegsado. Dhanka kalena, dowladahaas qoomiyadaha ku dhisan ee xuduudkaas dadka kala qoqobaya kuma aanu ekaanin dhulka la kala qaybiyey uun, ee waxaa la sameeyey nidaamkii qalbiyada dadkana lagu kala qoqobi lahaa, ee xuduudo aanay isu soo tallaabin iyo magacyo aanay issheegan loogu samayn lahaa, qalbiyadoodana loo kala fogeyn lahaa. Muslimiintii uu nebigeennu ku sheegay jidhka qudhana inta la kala furfuro oo spare parts laga dhigo, xubinba meel lagu nacaalo, oo marka ay madaxa taagto la karbaasho, inta kalena ilan waxba kama dhexeeyaane ay isha ka fiirsadaan waxa ku dhacaya, taas ayna noqoto weesha gowrac dibigu ha ku quusto ee iyaga oo aanu arkaynin dadka la dhibaya ay yihiin muslimiintii aan shalay la dhex mari jirin, ee u arkaya dal la yidhaahdo hebel oo ay degaan dad la yidhaahdo reer hebel in la gumaadayo. Yacni haddii xuduudka dhulka ku qaydan uu yahay ka kala qaybiyey ee kala gooyey dhulkii islaamka, xuduudka qalbiyada dadka kala xidhay ee kala qaydeyna waa wadaniyadda, waana sababta ay u tahay waxa ugu weyn ee waayahan la suuq geeyo. Tusaale ahaan, Yuhuudda ayaa qaadatay qibladii koowaad ee islaamka iyo xaramkiisii saddexaad. Dhigaha ayaa laga furaystay iyada oo la leeyahay waa dad la yidhaahdo Falastiin iyo dad la yidhaahdo reer Falastiin ama Falastiiniyiin. Kuwa yowgii la jaarka ahaana waxaa laga dhaadhiciyey ama ay isku qanciyeen: adiga dalkaaga waxaa la yidhahdaa Masar ama Urdun ama Lubnaan ama Sacuudi, maxaa kaa galay Falastiin? Ma isku xad iyo xuduud ayaa tihiin? Mar haddii dalkaagu uu ku nabad yahay, dee adeer iska shuuriyo, bunkaaga iska cab. Waxba yaanan qodobkan kusii fogaanine, siday qabyaaladdu u tahay wax xun si la mida ayaanay wadaniyaduna u dhaamin, oo ay u tahay waxa kala xadeeyey muslimiintii adduunka ee shalay isu gurmanaysay. Waxaa qodobkan wadaniyaddu uu sidoo kale ceeb ku leeyahay inuu isagu qabyaaladda dalkaas ka jirta dhib ku sheegayo, laakiin qoomiyadda aanu dhib ku sheegaynin, in qoomiyadnimada oo ah qabyaaladda oo yaro kortay uu soo dhoweeyo. Tusaale, wadaniyaddu way necab tahay sida ay ku sheegaan kuwa faafiya in reer hebel reer hebel aynu isu aragno, isku colaadinno ama aynu isu sheeganno, balse way jeceshahay in qoomiyadnimo aynu isu jeclaanno, cidaha kalena aynu u cadaadinno, in maadaama aynu Soomaali nahay aynu qoomiyadeenna ku faanno, sheeganno, isku soo dhowaysanno, qoomiyadaha inala jaarka ahna aynu yasno, aynu ku tumanno maqaamkooda, aynu waxba yahay ka soo qaadno, aynu xabashida nacno keliya maadaama ay xabashi un yihiin, innaguna aynu Soomaali nahay, aynu Oromada nacno keliya maadaama ay Oromo un yihiin, innaguna aynu Soomaali nahay. Yacni wadaniyaddu waxa ay wadataa qoomiyadnimo, waana sababta ay u tahay qabyaaladda oo yaro feedha waaweynaatay uun. Cunsurinimada waxa dhasha wadaniyadda, oo qof ayaad cunsuriyadaynaysaa keliya maadaama uu dal kale ka yimi, ama ugu yaraan xataa dhalashada dalkaasba ha sito ee aanu asal ahaan u dhalan. Waxaan xasuustaa intii aanu fikirkaygu sidan u baxsanayn dhowr bilood ka hor oo aan aaday dhanka Wajaale. Waxay ahayd markii koowaad ee aan la kulmo cid aan Soomaali ahayn, aan la kulmo qoomiyadaha Itoobiya dega. Waxa aan ka qoray maqaal runtii ay cunsuriyad badani ka buuxday oo aan ku yasayey Soomaalidana, dabcan wax qarxaan kaga dhigayey. Inkasta oo waxaan ka hadlayey ay xaqiiqo dhaba ahaayeen, haddana uu jirdiid aan dadkaas ku karahsanayay igu jiray. Bartana Facebook ayaanan ku faafiyey maqaalkaas oo xaqiiqooyin badan huwan, cunsuriyad aad ahna laga dhadhansanayo. Waa run Itoobiya in dagaal taariikhi ahi uu naga dhexeeyo, marar badan aynu ka adkayn, iminkana ay dowladdaasi dowladdeennii ka adkaatay, balse shacab waa shacab. Wixii dowladaha ka dhexeeya waxa la isku hayo ee dhul iyo taariikh ahi waa meesheeda, ee qofka Oromada ama xabashiga ahi meel la isla marayaba ma oga ee shilinkiisa ayuu heryanayaa. Sabab aynu u yasnaana ma jirto ama aynu u cunsuryadaynaa, innaga oo aan marnaba aqbalayn in Itoobiya dhulkaa Soomaaliyeed ay xoogga ku haysato ay leedahay, ama dhul kale inay nagaga darsato ay isku daydo. Mushkiladdeena dhex taallaa waa qodob siyaasi ah oo innaguba haddii aynu ka adkaanno dhulkooda waynu ka qaadi lahayn, oo dowladdeennii horeba waa tii ilaa Addis Ababa socotay ee markii la yidhi dagaalkii 7-7 xadkaaga ku joog diiday, iyaguna tii oo kale ayuunbay sameeyeen. Wax siyaasadda lagu ceebaystana ma aha ee waa hadba ka xooggan uun, balse shacabku waa shacab. In Itoobiya ay inteeda ahaato, inay Afrikaba qabsato iyo inay gobolkooda ku ururto farqi uma laha iyaga, mar haddii ay rasaqooda meel ay ka shaqaystaan helayaan, nabadna ay ku hoyanayaan. Inaynu waddaniyiin dhab ah noqonnaa waa inaynu nacno cid kasta oo xadkeenna ka baxsan, islaam ama cidda ay doonaanba ha ahaadeene, iyo in aynan marka muslimka inagu xiga la cunayo u gurman oo aynan biyo ka waraabin, maadaama aynan isku dal ahayn. In aynan waddaniyiin noqoninna ma aha inaynu albaabada dalkeenna furno, cid walbana aynu soo dayno, Oramada Hargeysa iyo Boorama sharci darrada ugu soo badanaysana aynu iska dhaafno, kadibna berri sida Yuhuudda la inooga qaado. Yacni waddaniyaddu deegaankaaga ha ku ekaato, oo nin weliba xayndaabkiisa wuu kaa ilaashanayaa ee ka ilaasho adiguna. Haddii kale arlada ayaad qaxoonti ku noqon oo cidina caano ku lisi mayso. Qalbigaagana yaanay u dhaadhicin oo yaanay noloshaada majaraha u qaban ee inta ay tahay ku ekee. Ogowna qabyaaladda lagaala talinayo ee lagu caayayo iyo waddaniyadda lagugula talinayo ee lagu ammaanaya inay yihiin hal warqad labadeeda bog uun, oo midna lagaaga danaysanayo, midna aan lagaaga danaysan karin badanka. Wasalaamu calaykum